Maxamed Mahdi Saalax. Beerahan aynu maanta joognaa waxaa weeye Gaacidh. Gaacidh waxaanu aada u soo saarnaa liin macaanta, liin dhanaanta, sida saytuunka, saraca geedgaabka, tamaandhadan aynu iminka joogno oo kale. Farsamadan aanu iminka u dhisaynaa waxaa weeye, waxaanu isleenahay sidii compostkii, green house-kii oo ay qorax badanna ay qoraxdana dhirtu ka qabato, hadhna ay u hesho, sidaasaan u beeraa. Sarac fara badan oo kalena waanu ku ridnaa.
Haddeer halkan aynu taaganahay, muxuu ahaaye, tamaandhadaa ka baxda?
Tamaandhadaa ka baxda.
Bal ilaa intan isku fadhigan inteebaa ka go'i karaa?
Isku fadhigan oo kale waxaa ka go'i karaa hal tan baa ka go'aya. Waa halkii marba hal tan baa ka go'aya.
Xaggaa u iibgeysaa khudaartan ka soo baxda?
Ceergaa baanu iibgeynaa, walowba ay nagu haysato qudradda Etoobiya.
Laakiin khudaartana ka wanaagsan reer Ceergaaba waa ogyihiin, dadka kale ee Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Sidee khudaarta Etoobiya yacni suuqa idinka cidhiidhyi kartaa idinkoo khudaarta tayada leh ee macaan ee aan waxba lagu darin, organiga ah ee halkan ka soo go'day? Taa maxaa keenay?
Taa waxaa keenay maalgashadayaasha oo aan beerihii fahansanayn oo aan maalgelin. Beer iyo laba haddii la maalgeliyo waxba ma yeelayso badan, suuqii kama saarayso. Qudraddana kule waa runtaa oo ta Etoobiya kaga leh, laakiin waxa weeye waxaa keenaya maalgashigii oo yar. Haddii beeraha la maalgashan lahaa oo beeruhu badan lahaayeen la maalgashatay, sida tan oo kale 2000 oo xero oo tamaandhaa baa saaka aynu dhex taagannahay. Haddii sidana loo maalgeliyo, qudradda Etoobiya iyada iska tegi lahayd, cidina kama saarteen.
Waxaa inta badan lagu xantaa khudaarteena dalka ka soo go'da waa ka qaalisan tahay Etoobiya. Etoobiya waxaynu ognahay masaafo dheer bay soo martaa, baabuur badan baa soo kala bedesha. Teenan oo halkan Ceergaabo markiiba ka geli karaysa ayaa haddana la yadaa waa ka qaalisan tahay. Maxaa arrintaa keenay?
Arrintaa waxaa keenaya qudradeenna aad baa loo jeceliyay, waa laga jeceliyay Etoobiya. Markaa sidaasaa keenaysa inay ka qaalisanaato. Wax soo saarkiina beeraha xagga beeruhu gu yar yahay. Haddii wax soo saarku aad u bato beeraha, waxaa soo badanaya qudraddii, markaa way u jabaysaa. Laakiin waxaa keenay
Tusaale ahaan inta iminka lowdkan aad qaadday Ceergaabaad geysay, ma markiiba ma lagaa iibsanayaa mise waxba istaagtaagaya? Bal hadda naga warbixi.
Gaadhiga dushiisa iyadoo saaran baa laga iibsanaya.
Ha, markaa suuq yaraan ma jirto ee wax soo saar yaraan baa jirta.
Wax soo saar yaraan baa jirta.
Waxaad iga warantaa khudaarta kale ee ka baxda Gaacidh, bal iyaga maxaad iga tilmaami kartaa?
Qudaarta kale ee Gaacidh ka baxda waxaa u badan horta sidan yaanyada aynu dul taagannahay baa goobtan aynu joogno Gaacidh iyo liin macaanta. Bishii waxaanu ka rarnaa ilaa 150,000 oo midh, sababtoo ah maalintii waxaa baxa 20,000 oo xabaa baxa. Bishii waxay noqonaysaa 30-ka cisho marka 20,000 lagu dhufto 300,000 miya, meelahaasay gaadhaysaa. Liin macaantaan ugu badan wax halka ka soo go'a, baabuur baanuna ku shubnaa.
Xaggaa u iibgeysaan? Suuqa ugu weyn waa xagee?
Boosaaso to Ceergaabo.
Ka waran markaa markaad iibisaan waxyaabaha ka faydaan beeraha dib ugu maalgelisaan, maxaa ku qabata?
Beerahaan ugu maalgelinaa. Maalgelinta waa taa inoo muuqata, sida tamaandhadan oo kalea lagu beeray.
Waxyaabaha caqabadaadka idin haysta maxaa ka mid ah?
Wado caqabadooyinkana haysta sida ceelasha oo biyuhu nagu yar yihiin, wadooyinkii oo aan wax daryeela haysan. Caqabadaha noocaas ayaana haysta oo u badan. Wasaaraddii beeraha oo iyaduna sida hadduu doono xasharaad baaba kaaga dhacaya markaad wada beerto beertii, waxyaabo kale oo aan aqoon taqaqus fara badan u lahayn ayaa ku dhici kara. Wasaaraddii beeraha oo iyana aan nala shaqaynin ayaa ka mid ah caqabadahan haysta.
Aad baa mahadsan.